In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaaliya in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo buruufo international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya Walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aaway dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi, Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku idhi, sunno Ilaahayo weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis, maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmir oo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasiya.
Kelimad yaroo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimad yaroo tilmaamaysa wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii wadaadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraaba inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan is leeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliyaa.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood, dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaanaa. Meelahan ay yimaadaan, Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku dhintay.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii saddexaad mu'tamarkii 24aad ee Skandinaviya, dalalka Skandinaviya ku bahoobay ama waqooyiga Yurub, oo sanadkan lagu qabtay magaalada Helsinki. Mu'tamarka taariikhdu wuxuu furmay 28kii, wuxuuna dhammaanayaa hadda Alla idmo 1da 31ka bisha Juulay. Maanta muxaadaradii afaraad ayaan u gudbaynaa. Sheekha martida noogu ah muxaadarada waxa weeye waa Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga Islaamka. Doctoorku wuxuu ka qalinjibiyey markiisa hore Jaamica Islaamiya ee Madiina Almunawara, qaybta culuumu sharci wa muqaaranat adyaan. Kadibna doctoraada wuxuu ka qaatay jaamacad ku taala Holland. Doctoorku muxaadarada uu maanta noo geli doono waxa weeye dhibaatooyinka iyo caqabadaha korinta carruurta ee galbeedka, dhibaatooyinka iyo caqabadaha korinta carruurta galbeedka ku dhaqan. Waa mowduuc aad u ballaaran oo aad ugu baahannahay, marka aan ka faa'iidaysanno. Waxaan leeyahay sheekha ku soo dhowow, falyatafadal mashkuuran maajuuran, baaraka Allahu fiik.
جزاك الله خير شيخ، شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير أخي شيخ عبد القادر على تقديمه طيب. Mowduuca in sha Allahu tacaala muxaadaradu wuxuu ku saabsan yahay mowduuc sida la yidhaahdo xadiid duu shujuun, mowduuc yacni ina wada taabanaya oo calaaqa la leh tarbiyada carruurta ee galbeedka. Waana meeshaan ku noolnahay ee aan joogno innaga iyo ilmaheennaba, dadka muslimiinta ee dhulalkan deggan. Marka waa cilmulxaal wey, waa cilmi aynu ma garanaysaa u baahannahay oo aan ku dhex jirro wey. Intaanan mowduuca caqabada iyo gelin dhibaatooyinka hortaagan tarbiyada ciyaalka ku nool dalalka reer galbeedka, wax yaroo hordhacaan samaynaya. Hordhacaasi waxaa weeyaan carruurta iyo tarbiyadooda ahmiyadda ay u leedahay ilmaha inaan tarbiyayno, iyo aslan ilmuhu shareecada Islaamka waxay ka tidhi baan wax yar insha Allah tacaala ku horraysiinaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Insaanka Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey ilmaha. Ilmuhu waa beerkeennii weeye oo luga ku socda, beerkeennii innaga oo lugahooda ku socda weeyaan. Ninbaa hore wuxuu yidhi: awlaadunaa akbaadunaa tamshii cala alard. Wuxuu yidhi carruurteennu waa beerkeennii oo dhulka ku socda. Qur-aankan Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xoolaha iyo ilmaha Ilaahay wuxuu ka dhigay quruxda adduunyada, laakiin waxaa khayr badan camalka wanaagsan ee saalixa ee Ilaahay uu raalli kaaga noqon ayaa wanaagsan, isaga ayaana baaqi ah.
Oo kuu hadhaya. Marka ilmuhu waa muhim, ilmo la'aantuna waa dhib weeye. Qofkii Ilaahay ilmo uuna siinin baa garanaya. Qofkuusan Ilaahay ilmo siinin ayaa garanaya arrintaa dhibka ay leedahay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay buu bariyey inuu Ilaahay ilmo siiyo. Waa nabi oo ambiyada waaweyn ka mida. Wuxuu yidhi: "Rabbi hablii min alsaalixiin." Ilaahayow ilmo saalixa ii hibee oo isii buuhi. Waa Nabi Ibraahim. Ilaahayow ilmo saalixa oo wanaagsan Ilaahow ii hibee oo isii, ayuu yidhi Nabi Ibraahim. Markaasuu Ilaahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Fabasharnaahu bighulaamin xaliim." Waxaan ugu bishaaraynay wiil deggan oo dulqaad badan. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay baryey isagoo ilmo raadinaya Nebiyullaahi Zakariya calayhi asalaam. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu idhi: "Wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu Rabbii radiya." Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi: "Yaa Rab," yacnii wuxuu ka baqayaa ilmo la'aan inuu dhinto isagoon ilmo lahayn oo wax ka dambeeya uuna jirin ayuu ka cabsaday. Waxaa kaloo Ilaahay uugu cataabay xaaskiisu inay tahay ayna ilmo dhalinna wuu sheegay, wamra'ati caaqir. Markaasaa wuxuu idhi: "Ilaahu waxaad ii hibaysaa ood isiisaa, Ilaahu waxaad ii hibaysaa ood isiisaa waxi dhaxla oo iga hadha oo markaan anigu aan dhinto aniga iga hadha." Qofku hadduu dhinto oo ilmo ka tago muuna gu'in, weli waa nool yahay, la'anno ilmihiisii baa nool oo adduunyada kaga dambeeya. Yarisunii wa yarisu min aali Yacquub. Laakiin nabigaasi wuxuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo mid Ilaahay uu raalli ka yahay oo saalixa. U fiirso, daa'iman ilmaha, yacni ilmaha hadduusan saalix ahayn uusan wanaagsanayn, marka qaarkood waxaaba laga yaabaa inuu waalidka dhib u keeno. Walihaada daa'iman waxaa la baryaa Ilaahay ilmo khayr la Ilaahay la baryaa. Ilmo isii uun lama yidhaahdo, ya ilmo isii uun lama yidhahdo, Ilaahow ilmo saalixa oo wanaagsan isii ayaa la yidhaahdaa. Walihaada ambiyadan oo dhan Ilaahay maxay baryaan? Mid saalixa, mid xaliima, mid ku raalligeliyey Ilaahow nasii ayay yidhahdaan. Qisadii Nebiyullaahi Muusa waa Khadr waynu xusuusannaa ee Suuratulkahfi ku jirtay. Nebiyullaahi Khadir cunugii yaraa markii uu mataqaanaa uu ka takhallusay, bimacnaa wuxuu cillo ka dhigay inuu labadiisa waalid khatar geliyo oo uu halaag u siyaadiyo ayuu ka dhigay mataqaanaa sabab. Walihaada ilmo badanoo waxaa jira xaqiiqatan khatar ku noqda labadiisa waalid hadduusan ilmo saalixa ahayn. Fitrada Ilaahay dadka ku abuuray subxaanahu wa tacaala, fitrada Ilaahay dadka ku abuuray waxaa ka mid ah ilmaha inaad jeclaato, ilmahaaga inaad jeceshahay oo aad si caatifo leh oo kalgacaylena aad ula dhaqanto. Sidaa waxaa ka mid ah fitrada wanaagsan ee Ilaahay dadka ku abuuray bay ka mid tahay. Maalin nin reer baadiye ah ayaa Rasuulku u arkay sala allahu calayhi wasalam, isagoo cunug yar dhunkanaya ayuu arkay. Waa nin reer baadiya. Dadka reer baadiyaha acraabta waxaa lagu qiyaa inay dad, waxaa lagu sheegaa inay dad qalbi adag yihiin oo waxyaalo badan oo mataqaanaa naxariis iyo caatifo leh aynan ku badnayn. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, oo ilmihiinna miyaad dhunkataan?" buu yidhi. "Ilmihiinna miyaad dhunkataan, miyaad shumisaan?" Markaasuu yidhi: "Nacam."
Wuxuu yidhi, anigu 10 ciyaalaan dhalay, weligayna midna ma shubin, midna ma dhunkanin buu yidhi. 10 ciyaalaan dhalayoo midna maana dhunkanin. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaan naxariisanin Ilaahay uma naxariisto. Riwaayo kale waxaa ku jirtay, oo maxaan kuu qaban karaa haddii qalbigaaga Ilaahay raxmadda ka siibay? Maxaan kuu qaban karaa anigu? Bal u fiirso. Idan waxay ka mid tahay waxyaalaha fitrada ayay ka mid tahay, ayuha alikhwatu waalakhawaat. Ilmaha marka hadduu saa muhim u yahay oo nolosheenna muhim saa u yahay, bal xataa ambiyadii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala ee rususha ahayd laftoodu ay ilmo ka maarmi waayeen, maxaa waajiba markaa? Ilmaha inaad tarbiyayso oo waddo wanaagsan aad ku duudo ayaa waajiba. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dad yahow Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeyow, naftiinna iyo ehelkiin naarta ka badbaadiya. Naartaa waxaa lagu huriyaa, waxaa lagu shidaa oo lagu huriyaa dhagax iyo dad. Wuquuduha annaasu waalxijaara. Waxaa la yidhahdaa wax kululaada waxaa ugu kulayl badan dhagaxa. Dhagax la kululeeyey oo la kululeeyey oo la kululeeyey, wax ka xanuun badan ma jiro. Waxa lagu kululayn ee lagu gubina waa dad weeye. Waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Naartaa waxaa ka shaqeeya malaa'ig aad iyo aad u qalbi adag oo u jidh adag oo Ilaahay ugu talagalay baa ka shaqaysa oo naxariis lahayn. Idan naartaa waxaa Ilaahay yidhi naftaada ka badbaadi, ehelkaana ka badbaadi. Marka ehelkaa waayo waa xaaskaaga, ilmahaaga, hooyadaa, walaashaa, walaalkaa, caa'iladaadoo dhan waa ehelkaa wey. Macnaa ilmahaaga iyo naftaada ka badbaadi, naar ka badbaadi. Alimaamu Alxasan Albasri aayaddaa markuu fasirayay quu anfusakum, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu farayaa dadka oo uu amrayaa inuu wax ilmihiisa inuu wax wixii xun inuu ka reebo, wixii wanaagsanna inuu faro ayuu Ilaahay amray dadka muslimiinta. Waxaa kaloo Ilaahay farayaa inuu xalaasha iyo xaaraanta ilmihiisa inuu baro. Maxaana waa xaaraan, waxnina waa xalaal. Inuu ka dheereeyo macaasida iyo dembiyaalka, inuu ilmihiisa ka dheereeyo si uu isagu naarta uga badbaado, ilmihiisana uu uga badbaadiyo. Alimaam Qataada oo ka mida ragga mufasiriinta ka mid ah ee wax fasira, wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi muruuhum biaacati illah subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxaa weeye aayadda waxaad fartaan daacada Ilaahay fara subxaanahu wa tacaala, waxaad ka reebtaan macsida Ilaahay iyo wixii Ilaahay caasinimadiisana ka reeba ayay aayaddu tilmaamaysaa. Mufasiriintu aayadda tafsiir badan bay geliyeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii caalimkaa la odhan jiray Asamarqandi, wuxuu yidhi quu ahliikum ka ilaaliya, quu anfusakum wa ahliikum, ehelkiinna waxaad ka ilaalisaan naaran, naarta ka ilaaliya. Ay bara waxay naarta iskaga ilaalin lahaayeen bara ooy jannada ku geli lahaayeen. Ayuha alikhwatu walakhawaat, tarbiyadu markaa waa sida tarbiyadu waa awalan waa waajib bay ku tahay labada waalid inay ilmahooda tarbiyeeyaan, waajib bay ku tahay. Aayaddii aan sheegnay baa daliilu ah ilmahaaga inaad khayrka u sheegto, xumaantana ka reebto oo aad tarbiyeyso waajib bay kugu tahay. Xaq waa xaquu kugu leeyahay ka mid tahay, xaqa ilmaha uu kugu leeyahay ayay ka mid tahay. Nin baa waxaa la yidhi beri baa waa la xidhay, muddo dheer buu xidhnaa baa la yidhi. Nin baa la xidhay, xabsi dheer buu galay.
Waxaa la yidhi markuu xabsigii ka soo baxay baa waxaa la yidhi, maxaa kuugu daraa oo dhib oo xabsiga kaa soo gaadhay? Waxaa igu daraa oo xabsiga iga soo gaadhay, buu yidhi, in ay dhaaftay inaan ilmahayga tarbiyeeyo ayaa iigu daraa buui. Ninkaa muuna ka fakirin dhibkii ka soo maray sijnigii iyo xabsigii iyo cadaabkii, keliya wuxuu ka qoomameeyey, uu ka walbahaaray in uusan jaanis helin ilmihiisa uu ku tarbiyeeyo. Hada awalan. Midda labaad, cilmiga la yidhaha cilmu tarbiya, ilmaha in la tarbiyeeyo oo waddada saxdaa lagu hagaajiyo, ayuha alikhwatu waalakhawaat, waa cilmi u baahan in la barto. Waa qofku inuu barto cilmiga la yidhahda cilmu tarbiya oo uu barto sida ilmaha uu ugu daraasaynayo. Midda saddexaad, tarbiyadu waxay u baahan tahay sabir. Ilmaha in la tarbiyeeya arrin sahlan ma aha. Marka qofku waa inuu ku sabro, waayo waa dhibaato ilmahaaga inaad tawjiihiso, xumaanta ka ilaaliso, u sheekayso, la socoto, la seexato, wax cuntada uu kula cuno, kaxayso, dhunkato, ma garanaysaaye, sheeko macaan u sheegto. Arrin sahlan maaha. Nin mashquula iyo hooyo mashquula oo aan wakhti haynini wax ma tarbiyayn karto. Hooyo aan sabir lahayn oo ilmihiisii markay waxoogaa dhibaataa sameeyo intay TV-ga u daarto, war halkaa ku mashquul, ama mobaylka siiso, ama ay internet u fitraa, yalla mashquul, wuxuu daawana ayna ogeyn, middaasi wax ma tarbiyaynayso, kaasina wax ma tarbiyaynayo, bal khatar ayuu u hogaaminayaa ilmihiisa. Waa wax hadda aan samayno, iga mashquuli, wuxuun iska sii hadduu xataa ku halaagsamayo. Qodobka afraad ee arrintaa ku saabsan waxaa weeyaan ilmaha in la tarbiyeeyo. Ilmaha in la tarbiyeeyo waxay u baahan tahay Ilaahay inaad barido subxaana wa tacaala inuu kuu kaalmeeyo. Ilahay inaad barido subxaana wa tacaala, Ilaahay inaad barido inuu kuu kaalmeeyo. Walihaada Nebiyullaahi muxuu yidhi, nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabiyullahi Ibraahim, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin. Ilaahayow, waxaad isiisaa ood ii hibaysaa ilmo saalixa, ilmo saalixa oo wanaagsan Ilaahow ii hibe, buu yidhi. Xaqiiqatan tarbiyada markaan ka hadlayno kama bilaabato ilmaha markaad wuxu sheegaysadu aad tababarayso, bal way ka horraysaa. Waxaa ugu horreeyay ilmahaaga inaad tababarto ama aad tarbiyayso kolka horeba horta ninka aad guursanayso inaad doorato. Haddaad nin kolka horeba aad guursato nin mataqaanaa isaguba aan tarbiyaysnayn, haddaad guursato gabadh iyadiiba aan haba yaraadee wax wax lagu tarbiyeeyaba aan aqoonin, iyaduna aan ku dhaqmaynin, kama rajaynaysid in hadhow aad hesho cid kuugu kaalmaysa. Labada waalid way isu dheelitiran yihiin, labada waalid ilmuhu kama maarmo. Markaa midi hadduu yahay, ma garanaysaa, mid aan diyaar ahayn, ilmuhu wuu dheeliyayaa. Walihaada in aad doorato shariigaaga, qofka wehelkaaga inaad doorato kolka hore, hadduy gabar tahay iyo hadduu wiil yahay labadaba. Xadiid nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam inuu yidhi, candhuuftiinna meeshaad dhigaysaan ilaaliya, yacni doorta cidda aad ma garanaysaaye aad ilmaha ka dhalaysaan doorta. Rasuulku wuxuu yihi xadiid saxiixa sala allahu calayh wasalam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo kastoo Ilaahay abuuro wuxuu ku dhashaa fitrada saliimka uu ku dhashaa oo tawxiidka, laakiin waxaa dhumiya oo ka dhigay yuhuud ama ka dhiga kristan ama ka dhiga mataqaanaa majuus wathani ka dhiga labadiisa waalid. Idan labada waalid waxay yihiin ayuu ilmuhu noqonaya. Waxaa la yidhi nin baa u yimid amiir almu'miniin Cumar. Ninku wuxuu ka calaacalayaa ilmihiisii inuu ku noqday caaq.
Ilmihii baa caaqi ugu noqday buu yidhi, wiilkiina wuu la socdaa. Ninkan wuxuu yidhi, amiir almu'miniin, uu igu caasi garoobay, caasi buu igu yahay buu yidhi. Wiilkii wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, ilmuhu, wiil wuxuu ahaa caqli badan, wuxuu yidhi, ilmuhu aabbihii xaq ma ku leeyahay? Anu horta aabbahay xaq ma ku leeyahay? Markaasuu yidhi, nacam, xaq baad ku leedahay. Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, ii sheeg xaqaan aabbahay ku leeyahay. Wuxuu yidhi, waxaad xaq ku leedahay hooyadaa markuu guursanayey inuu gabadh wanaagsan oo ahludiina inuu guursado si hooyo fiican uu kaaga dhalo. Kow, inuu markaa dhalatana magac fiican kuu bixiyo. Laba, inuu ku tarbiyeeyo oo qur-aanka iyo diintana ku baro. Saddexdaasaad ku leedahay buuhi oo xaqa. Yaa amiira almu'miniin, saddexdaa midna aabbahay kamaan helin buu yidhi. Awalan wuxuu yidhi, hooyaday islaan addoon ahoo nin majuusiya oo dabka caabuda uu haysto ayuu horta iga dhalay buu yidhi. Islaan addoona oo majuus welibana uu haysto, hooyaday waa middaas buu yidhi. Magacaygana muuna fiicnayninoo xaari walwaal buu ii bixiyey buu yidhi. Jucul waa xayawaanka yaree saxarada mataqaanaa dhulka riixa. Qur-aankana hal aayad muuna i barin buuri. Meesha maxaa ka soo baxday? Wiilkii aabbihii buu dacwey. Amiiru almu'miniin Cumar wuxuu ku yidhi, laqad caaqaqtahu qabla an yacuqak, adaa caaq ku noqday buu yidhi, isagu intuusan caaq kugu noqonin. Idan waa xaq wey waalidka, ilmuhu waalidkii xaq buu ku leeyahay. Waxaana ka mida inuu horta ikhtiyaarka waalidkii inuu hagaajiyo waalidadii. Arrintaa qaybtaa aan ku dhammayn doonno insha Allah, u dambaysiin doonno, waxaa weeye, haddaad doonayso inaad ilmahaaga aad toosiso oo waddada saxda ku toosiso, adigu istoosi, adigu waa inaad toosnaato. Ma anfacayso haweenay aan xijaabnayn inay ka dalabta gabadheedu inay xijaabato, way ciyaaraysaa, waa khalad, mana anfacayso. Oday mataqaanaa salaadiisu gelabgelab tahay inuu ilmihii ka codso yidhahda salaadda tukada, waa salaadda tukada, isagii salaadiisu waa gelabgelab wey, ma anfacayso. Oday sigaar cabba inuu ka codsado ilmihiisa yidhahda sigaarku waa sun, waa marad, waa xaaraan, lama cuno, lama cabba sigaar, isagiina abbahaash tiriga ii keen buu leeyahay, waad ciyaaraysaa, waxaasi tarbiya ma aha. Oday wax kasta iskaga hadlaya oo been sheegi oo dadka xaman oo aan ilaalinaynin xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ilmihiisa ka codsado inay noqdaan xanta iska daayaan oo ay baari noqdaan, tarbiya maaha. Waxay yidhahdeen waxyaalaha khatartan samayna innagu si maalmo yani nolol maalmeedkeenna ka mid noqday, ilmaha inaynu u sheegno wax khalada ama uu inaga maqlo. Ilmaheenna waxaan u nahay innagu sawir baa u nahay. Nin baa albaabka garaacay baa la yidhi, markaasuu wuxuu yidhi, aabbahaa ma joogaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi intuu wiilkii, waxaad ku taraa aabbahay ma jooga dha buu yidhi. Wuxuu albaabka intuu furay buu yidhi, aabbahay wuxuu ku leeyahay aabbahay ma joogo. Aabbahay wuxuu ku yidhi, ilmuhu waa daacad wey, ilmuhu ma yaqaano khiyaano, ma yaqaano iyo wax isdabamar, weli waa qalbigiisu waa saafi wey. Aabbahay wuxuu ku yidhi aabbahay ma joogo. Taasi ilmo laguma tababari karo, middaasi tarbiya ma aha walaalayaal, waa inaan taa ogaanno. Idan waxaad rabto ilmahaaga inuu noqdo oo uu ama daaya ama uu qaato, adu waa inaad qaadato, waa inaad ka tagtaa haddaad doonayso ilmahaaga in aad ku tababarto khayrka. Ayuha alikhwatu walakhawaat, arrintaa intaynaa gelin waxyaalaha khatarta ah ayna hortaagan ilmaheena inaan ku tababarra meeshan galbeedka, waxaan rabay inaan wax yar ku kor istaago asaaliib ama waxyaalo aynu ilmaha ku tababarro oo khalada, waxyaalo badan oo ilmaheenna aynu ku tababarro oo laakiin khalada.
Dhowr qodob baan ka dhigay insha Allahu tacaala. Asaaliibta ama sida ilmaha loo tababaree khaladkaa ee ugu khatarsan waxaa ka mid ah inuu waalidku yahay waalid mutasallida oo ilmaha ku adag oo aan naxariis lahayn, hooyo had iyo jeer canaan badan oo aan kelimaad jilicsan aan lahayn. Ilmahaasi muxuu noqonayaa marka dambe? Ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo daciifa oo aan wax qabsanaynin oo dadka kale iyo wuxuu arkaba isaga hoggaansamayo. Marka waxaa sahlan in la hoggaamiyo oo meel kasta la geysto oo wax kasta lagu sameeyo ayaa sahlanaanaysa haddii labada waalid ay yihiin laba waalid oo adag oo ilmaha caabiyo oo ilmaha cadaadiya. Looma baahna ilmaheenna inaan canaadino, inaan cadaadino looma baahna. Naxariis bay ilmaheennu u baahan yihiin, laakiin naxariis miisaaman. Naxariis miisaaman markaan leeyahay macnaheedu maxay tahay? Dalacana ha ka badinin oo ha ku sii kalax tegin. Yacni haddii aad wax kasta siiso wuxuu rabo, way iman doontaa qodobkaasi, isna waa arrin, waa khalad, waa laga fiican yahay. Dhexdhexaad baa la rabaa. Ilmahaaga markuu khaldamo u sheeg inuu khaldamay, laakiin markuu ixsaan sameeyo iyo markuu caadi yahay kalgacayl u muuji. Ilmahaaga waxaad bartaa inaad tiraaho hooyo waan ku jeclahay, aabbo waan ku jeclahay. Carabkaaga waa inaad ilmahaaga barto. Kuma filla ilmahaaga, ayuha alukhti almuslima, ayuha alakh almuslim, waxaan kuu sheegayaa ilmahaaga kuma filla inaad u muujiso inaad jeceshahay, taa kuma filla. Waa inaad carabka ka tiraahdo waan ku jeclahay. Nin baa waxaa yidhi markuu weynaaday wuxuu soo xusuusan jiray, wuxuu odhan jiray hooyaday waxay odhan jirtay hooye waan ku jeclahay waxaa daa, hooye waan ku jeclahay waxaa ii keen, hooye waan ku jeclahay, aabbo waan ku jeclahay, sow ma ogid inaan ku jeclahay, dadko dhan kuu jeclahay. Ilmuhu weligii ma iloobiye kelimaadkaa. Idan waa inaan taa ilmaheenna aan ku tababarro oo inaan noqonin dad adag oo qaasiya oo ilmaha ku adag. Waxaa daa, meeshan ha fadhiisanin, hadalka hoos u dhig, ha dhaqaaqin, cuntada yacni maantao dhan amar amar amar. Marka dambe ilmihii laba mid buu noqonayaa: inuu ku diido oo uu noqdo oo wax jajabiyo oo ilmo dhib badan uu noqdo, iyo inuu noqdo ilmo isagoo dhanba magara daciifa oo xayaatadiiba aan waajihi karin, noloshii aan dhex geli karin, qofki kastaba wuxuu doono uu ka fushanayo. Labadaasuba waa khatar weyn. Waxaa ka mid ah tarbiyada khaldan ee laga yaabo innagu marar badan inaan ku dhaqanno innaga Soomaali ahaan welibana. Ilmaha inaad sidii burcadkii inaad ilaaliso ood mooddo inuu dhalaali meeshuu tagaba aad ilaaliso oo aad maya, ilmuhu burcad dhalaalaya ma aha. Ilmaha waa inaad siiso kalsooni, nolosha inuu dhex galo waa inaad siiso. Labada waalid ee sameeya ilmaha inay had iyo jeer iyagu inay waxa uu qaban lahaa isagu iyagu inay qabtaan, may hooye iska daanaa kuu qabane, maya iska fadhiisaanaa kuu habayne, may wiilka waxan waa ku culus yahay, wardaayaya, may gabadhu yeena qabanin, maya dee waxaad samaynaysaa ilmo ma tarbiyaynaysid. Waxaase tarbiye maaha taasi. Waa inuu aad barto inuu wax qabsado, gabadhu inay wax qabsato, inay dheriga gasho oo ay madbaxa gasho oo ay cuntada kariso oo ay ileen berri hooye noqonaysaa. Say rabtaa hooye haddaa inay ku noqoto, haddaad tiraaho gabadhaydu ma taqaano wax ma karin taqaano, waa se aad tiraaho. Waxaa ka dhalan hadhow qofkaasi ilmaha wuxuu noqon doonaa ma taqaanaa marka dambe ilma aan go'aankiisa ku kalsoonayn, leanna wax kasta maya u kaadi, maya anaa qaban. Hadhow ilmihii hadhow qaraar go'aan ma qaadan karo markuu weynaado, go'aan ma qaadan karo. Gabadhu wax kasta way ka cabsan, alli ma aqaano hooyaday waxbay isku dari jirtay, waxaan ka baqayaa inuu wixii sidaa noqdo.
Inaan ku badiyo milixda, waxaan ka cabsanayaa inaan waxa iyada dhanba qof isku kalsoon ma aha. Marka ilmahanaad suuqa gelinayso eed u guurinayso ama waa inaad ilmo adag oo wax qabsanaya waa inuu noqdo oo aad siiso fursad uu nolosha isagu uu ku dhex galo oo wax ku qabsado. Waxaa ka mid a, ayuha alikhwatu fillaah, waxyaalaha aad u khaldan ee tarbiyada waxaa ka mid a ilmahaaga inaad faraha ka qaaddo, ihmaalu alibn. Bimacnaa waa maxay alihmaal? Ilmaha inaadan dan ka gelin. Guriguu joogaa, hooyadu waxay mashquul ku tahay saaxiibbadeed iyo meelaha ay tagto, aabbuhu shaqu mashquul ku yahay, markuu shaqada ka soo rawaxana meelaha wuxuu tegayaa dadku ay raggu ku sheekaystaan. Cunuga waaba cunug aan cid dan kaleba ayna jirin. Markay u roon tahay cuntaa la siiyaa, meeshaa cunto ka qaado ama waaba la siiyaa. Caatifadiisa suu u fikirayo, suu u hadlayo, wuxuu noqon doono cidna kama fikirayso. Ilmahaasi ma tarbiyaysna, waa ilmo baaba weeye, waa ilmo ay u dhammaatay weeye. Waa laba mid weeye: inay cid kale arrintaa tawallido. Maxay ka wadaa? Khaasatan markaan joogno dhulkan, adu haddaad ilmahaaga aad bannayso oo dan aad faraha ka qaaddo, dad kale ayaa tarbiyaynaya, dad kale ayaa tarbiyaynaya, isaguna kuwaasuu xoogga saarayaa oo maskaxda gelinaya. Waayo waxaa laga yaabaa meesha la yidhahdo rawdada ama xanaanada ama iskuulka ama macallimadda ama saaxiibbadii suuqa ama dadku kuwa ayaa booskaagii buuxinaya. Ilmahaaga buuxi wakhtigiisa, adigu xaqa waalidnimo sii. Waxaa kaloo culimmada tarbiyada nafsigaa ay isku waafaqeen ilmaha aan dan laga gelin ee isagu iska kora. Waxaa la magaraysaa iskoris baa marka qaarkood la yidhahdaa, isagaa iskoriyey. Iskoris ma taqaanaan Soomaalida? Iskoris waa cunug aan nina korinin, isagaa iskoris. Adoo labadiisii waalid joogaan buu iskoris noqon karaa. Maxaa yeelay cuntaad siisaa, buug baad u gaddaa, ma ogid xaaladdiisa, kama warqabtid. Waalidka aabbaha wiilka ma qaado, ilmaha ma kaxeeyo oo beerta ma geeyo, kubadda lama ciyaaro, meelay ku dabaashaan uma raaco, gariil intuu qaado bannaanka wax lama soo dubtaan, lama sheekaystaan oo meelaha munaasabaadku tegi lama xaadiraan. Wuxuu leey ballan baa leh, wuu iskaga tegayaa. Ilmahaas wuxuu ku fasiray arrintaa ma taqaanaa? Wuxuu ku fasiray inaad dan ka lahayn, inaad nacday. Isagu kuuma sheegayo, laakiin maskaxdiisuu gelinayaa aabbahano dan nagama leh. Saasuu ku koriyaa ilmaha, wax danuu naga lahaa aabbahana ma jiro, saasuu ku koraya. Waxaa kaloo laga yaabaa in uu noqdo ilmo caniifa. Dadka haddaan arkayna ee waxyaalaha ghariibkaa samaynaya, cunfiga iyo khatarta samaynaya, tarbiyadoodii hore ayaa inta badan xumayd. Tarbiya miisaan leh ma ayna soo qaadanin intooda badan. Walihaada hadha waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof caniifa oo waxyaala khatara sameeya inuu noqdo. Hadda waxaa caddaatay oo hadda la sheegay ninkii hadda baabuurka intuu qaatay dadka xafladda ku jira magaalada Faransiiska Niis la yidhaahdo baabuur wada mariyey, inuu cunugaasi caa'ilo adag oo ad adag oo dhib badan inuu ku soo koray ayaa la ogaaday dib markii loogu laabtay. Wax khalfiyo diini ah iyo wax calaaqo islaamka uu la lahaa ma jirin. Cunug yar oo aan dan laga helin oo had iyo jeer la dhibo oo labadiisa waalid ay yihiin dad dhib badan, saasuu ku koray, ku weynaaday. Wixii qalbigiisa ku jirana wuxuu ku sameeyey makhluuqaad iska buro oo masaakiin ayuu muslimiintiina sumcad xun buu u soo jiiday iyo dhibaata ayuu diinta Ilahay oo dhan ayuu xumaan iyo u soo jiiday sumcad xun. Waa miihaal wey. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwatu fillah, waxaan raba inaan ku sii dheeraado arrintaa. Ilmaha inaad wax kasta uu doono inaad siiso waa khalad. Ilmaha waa inaad waxna siiso, wixii kale had iyo jeer wuxuu ku weydiista inaadan siinin wey. Waa inaad tiraa maya, laguma siinayo arrintaa, maya. Waa inuu barto waxa aad siinayso xaqu leeyahay iyo wuxuuna lahayn, waa inaad u sheegto. Ilmahaaga haddii wax kasta uu kaa doono aad siiso, muxuu baranayaa hadhow? Dadka binu-aadmiga markuu bannaanka u baxo wuxuu doonay wax kasta uu weydiisto inay siiyaan. Qofkii wixii uu rabo siin waayaanna way isku dhacayaan.
Bal intaa ka badan, xataa markuu xaas yeesho uu guursado, hadduu nin yahay, wuxuu doonaya xaaskiisa wax kastay uu ka doonay inay siiso, haddii kale khilaaf buu keenayaa. Gabadhuna waa saasoo kale, wax kastoo ay doonto ayay rabtaa. Idan waxaad dadka u dhexgelinaysaa ilma aan tarbiyaysnayn oo aan calaaqo miisaaman iyo tarbiye miisaaman aan lahayn ayaad samaynaysaa. Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid ah ee ilmaheenna inaan ka dheeraana loo baahan yahay, ilmaha had iyo jeer inaad xusuusiso wax xanuuna. Xanuun inaad xusuusiso, habaarto, ma garanaysaaye aad uga sheekayso wax dhibaataa had iyo jeer. Haddaad waxaa samaysa waxaasaa kugu dhici, waxaa dadka sameeyaay musiiba ku yacni ilmaha dhan cabsi iyo xanuun inaad uga sheekayso. Waxaad samaynaysaa cunug aan naftiisana ku kalsoonayn, isagoo dhanna cabsanaya. Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid ahaa ilmaheenna inaan ku seexinno sheekooyin cabsiya. Innagu hadda Soomaalida waxaan uga sheekayn jirray Dhegdheer dhimatay dhulkii nabaday iyo mataqaanaa qisooyin wada cabsi ah oo wada khatar ah. Waxaasoo kale sax maaha. Ilmaha dhow cabsi iyo dhibaato ayaad ku korinaysaa, mataqaanaa waa laga fiicay. Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid ah ee culimmada nafsiga tarbiyadu ay u diidaan, ay aad u diidaan, waxaa ka mid ah mucaamalada ilmahaaga inay noqoto mucaamalo, inaysan noqonin mucaamalo aan hal waddo haysanin. Markaad ciqaabayso cunugaaga, aad edbinayso iyo markaad abaalgud siinayso, inay wax miisaaman oo saxa ay yihiin. Waxaa dhici karta marka qaarkood wixii aad saaka u diidday inuu sameeyo inaad casarkii tira haddana samee. Waxaad tidhi daaqaddaa ha furina, daaqaddaa lama furo. Waad u sheekay, waxaad tihi daaqaddaa khatar weeye, waa dhib. Hadhow galabtii waxaad tihi haddana war naga furo daaqaddan. Marka wuxuu is leeyahay maxaa saxa? Labada waalidka waxaanu sheegi ma daaqaddii la furaa saxa mise in la xidho? Marka qaarkood waxaa dhacda cunuga waxbaad u diri, waxaa ii keen, markuu sii dhaqaaqaad leedahay kaal kaale iga daa waxaa kadaata ma rabee. Wuu ku yimid, ma ii keen, ii keen, haddana ii keen, kaco ii keen. Imise amar baad siisay cunugii yaraa? Saddex amar baad siisay hal laxda keliya. Ii keen, maya iska imo in yar markaad joogtana ii keen, waan u baahnaaye. Cunugii marka muxuu noqonayaa? Cunug aan garanaynin maxaa khaldan, maxaa saxsan. Ka fiirso ilmahaaga waxaad u sheegayso eed amrayso, waa inaad ka fiirsato. Haddii kale waxaad samaynaysaa ilmo mataqaanaa aan miisaanayn baad samaynaysaa, oon isku kalsoonayn oo u haysta waalidkii inuusan yacni ilmahaagu waa inuu kugu kalsoon yahay oo uusan aaminin inaad been sheegayso, inaad khaldan tahay ood wax kaa khaldan yahay. Ilmahaagu arrintaas aad bay khatar u tahay. Waa inaadan ma aha afka ka sheegi maayo abadan, weligii afka ka sheegi maayo, laakiin caqlulbaatin ayaa waxaan u gelaya, caqliga baatinku gelaya, waa khatar weyn. Qodobka ugu dambeeya arrintaa iyada waxaa weeyaan, ilmahaaga markaad wax siinayso si cadaalad ah wax u sii. Arrinta ugu khatarsan waxaa weeyaan ilmahaaga inaad midna wax siiso, midna aadan waxba siinin. Arrintaasi waa tarbiyo khaldan. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, ninkii la odhan jiray Nucmaan ibnu Bashiir oo asxaabi weyne, xadiis saxiixa ayuu aabbihii u yimid: yaa rasuul Allah, wiilkayganaan arrintaan waxaan siiyey, makhraati baan kaaga dhigay inaan siiyey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, carruurtaada o dhan waxa miyaad wada siisay? Maya buu yidhi, ma wada siinin. Wuxuu yidhi dan been abuur makhraatiha iga dhigin buu nabigu ku yidhi sala alla alay slam. Been abuur makhraatiha iga dhigin. Waa khalad. Markaa ilmahaaga inaadan cadaala u samaynin waa arrin aad iyo aad u adag weeyaan, tarbiya xumo ayayna keenaysaa. Waxaan u soo noqonayaa arrintii muhimka ahayd oo ah ilmaha galbeedka joogaa dhibaatada inaga haysaa inaan tarbiyayno. Dhibaato adag baa inaga haysaa, seen u xallin karaa? Maxayse tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee dhib ay inaga haystaa tarbiyada ciyaalka galbeedka? Qodobka intaana gelin, horta ma jirtaa waxa galbeedka yaalloo dhan ma wax wada khaldanba?
Wax saxa male miya? Ama iskuulka ama madrasada ama suuqa ama ma jira miya? Wuu jira. Yani waxa weeyaan, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Diinteennu waa diin cadaala. Sidiisaba inaad inkirto xaq yaalla waa khalad. Wixii xaqa, bal waxyaalo fara badan oo Yurub yaalla ama galbeedka yaallay, haddii siduu fiican looga faa'iidaysto, waxyaalo wanaagsan weeye. Bal waxaan odhan karaa waxyaalo waxaa jira iyaga inooga fiican yihiin ayaa jira oo aad u badan, laakiin jawaanib khatarana way jiraan, khaasatan innaga dad muslimiin haddaan nahay. Maalan, waxaa ka mid ah qaanuunkaa la ilaaliyo. Qaanuunka in la ilaaliyaay waa arrin wanaagsan weeye. Sidiisaba nidaamku, in nidaamka la ilaaliyaay waa arrin positive ah, waa arrin wanaagsan weeyaan. Innaga qaanuunka iyo nidaamkoo la ilaaliyo iska dhaaf, qaanuun kale iska daa. Maalan, ishaarada gaadhiga inaad istaagto oo ilaa ay noqonayso akhdar noqonayso, ay noqonayso ma taqaannaa, ay noqonayso cagaar, waa nidaam. Dalkeennii waxaa laga yaabaa inaysan jirinba ishaaro cas iyo mid akhdara toona inaysan jirin baa laga yaabaa, oo qof kastaaba xoog uu baabuur ku wato. Halka laakiin waa la kala dambeeya. Adigu meel baad leedahay aad marto, baabuurku meeluu istaago. Ilmuhu inuu arka arrintaasi waa nooc qaanuunka in la ilaaliya. Wayna badan yihiin qaanuunka la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa hadda ilmahaagu inuu ku dhaho, waxaa hadda aan akhriyey, cunug yar baa waxaa la yidhi aabbihii baa ishaaro gudan buu gooyey, ishaaruu gooyey. Ilmuhu 5 buu jiraa, 5 sano. Gurigii markii la tegey ayuu ki yaraa u diray SMS u diray booliiska, yidhi aabbaha ishaarada wuu gooyey maanta. Booliiskii baa la soo hadlay xaafaddii, isaga yar baa ka qabtay. Wuxuu yidhi, aabba, qof baa kula hadlaya. Waxaan nahay booliiskaan nahay, waxaa cunugaagu noo sheegay inaad maanta ishaaro gududan goysay, maxaa ka jira arrintaa? May wallaahi waa runtii buuri, waan gooyey ishaaradii, halayga raalli aado. U fiirsa cunuga yarkaa, yacni waxaa lagu tababaray nidaamka. Marka arrintaas waa arrin saxa, waa arrin sax. Waxaa ka mid ah dabcan waxyaalo badan oo akhriska, in qofku wax akhriyo waa arrin wanaagsan weeye, inuu qofku wax akhriyo, akhris badan yahay. Innaga mujtamacaadkeennii aad buu ugu yaryahay akhriska. Iyo hadda waxaad arkaysaa meelahan hadda aan ku noolahay galbeedka, tareen baad fuulaysaa, qof kastaaba buug buu wataa, uu kala soo baxayaa shandadda, wuu akhrisanaya. Hadduu Soomaali yahay ama telefoon buu ku hadli ama waxbuu hadli ama wuuba iska fadhi, waxba buug ma wataan. Arrintaasi waa khalad, inaan ka faa'iidaysanno weeye, waa arrin positive oo wanaagsan weeye. Waxaa ka mida dadkan hadda galbeedku waxay jecel yihiin inay wax ogaadaan. Waxaad arkaysaa maalin dad safraya oo wax raadinaya oo meel u safraya oo meel fuulaya oo xubbul iktishaaf, xubbul itilaac waa arrin positive oo wanaagsan oo ilmuhu inuu barto loo baahan yahay. Waxaa ka mida cilmiga, qofku inuu cilmi barto, wax baadho oo uu noqdo nin, waa arrin wanaagsan oo halka laga baran karo. Waxyaalahaasoo dhan waxaa ka mida, waxyaalaha ka mida in cunugu isagoo yar inuu mas'uuliyad qaado, mas'uuliyad inuu qaado. Waxoogaa waxaa laga yaabaa iyagu hal bay ku xun yihiin, caadifadoodaa yar, ma caadifo badna dadkan galbeedku. Cunuga waxaa la leeyahay waxaan xaq baad u leedahay, waxaana xaq uma lihid. Hadduu sameeyo wuxuuna xaq u leeyahay, waxaa la leeyahay xaq uma lihid. Waana yacni annaga hadda afka Norwejaanka waxay yidhahdaan ikke lov, yani qaanuun maaha inaad wax xaqa ilmahaaga inaad ku tiraa ikke lov waa khalad. Ilmahaaga waa inaad caadifo kula hadasho, si caadifo leh, laakiin inaad kula hadasho si qaanuuna, si annadoo maxkamad jooga, waxa xaq baad u leedahay, waxa xaq uma lihid, waxa waa mamnuuc, waxa waa khalad, oo indhaha may. Taasi waa jaanib jaafa oo angegan, waa waxyaalaha iyaga dhibka ku ah weeyaan u badan ee ilmuhu markuu weynaado uga tago ayaa ka mid ah. Innagana ilmaha inoogama tago, maxaa yeelay Innaga dhan caadifaynu wada nahay. Hooyooyinkeen waxay nagu soo koriyeen hadday afka wax gelinayso ood la ilmaha ilmaheeday siinaysaa, ma odhanaysaa xaquma lihid, anigaa tan xaq ku leh, adigu xaquma lihid, ma odhanayso. Bimacnaa waxaa weeye caatifada innagu waan caatifaan leenahay, waa jaanib aad u wanaagsan weeyaan, laakiin marka qaarkood waxaa weeyaan ilmuhu waa inuu laftiisu go'aan qaato oo uu leeyahay gof aan qaatay. Ayib, laakiin hadda waxaan gelinaa waxyaalaha khatarta ah ee galbeedka aynu ugu nimid ee loo baahan yahay inaynu ka gaashaamanno yaa loo baahan yahay. Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid a innaga muslimiin ahaan dhibka inagu ah waxaa ka mid a dalalkanaa nimid diintu qiimo kama leh, diintii bay daciifiyeen, hadday tahay xanaanada, hadday tahay iskuul, hadday magaalo tahay, meel shaqo. Waxaa bal intooda badan hadda waa mulxidiin, wax diinaba ma rumaysna. Bal waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan ilaah la sheegaye waxaasoo dhanba in ilmaha ay qalbigiisa dilaan oo ay diinta ma taqaannaa kula dagaalamaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka baqayaa xaqiiqatan ilmo badanoo inoo jooga oon u haysanno inay innagoo kale yihiin muslimiina, inay hoosta wax kale ka aaminsan yihiin ayaa khatara. Musiibada waxaa weeyaan labada waalidna in wax la tuso, bannaankiina wax kale lagu sameeyo oo laba weji meeshii ay socdaan waa musiibo. Maxaa yeelay ilmo intaasoo saacadood la jooga iskuul, macallimad mulxidada, macallimad gaa aan waxba rumaysnayn, macallin aan waxba rumaysnayn, macallin akhlaaq xun u haysta inay sax tahay, adna inuu weji kuula yimaado xaggaana weji ula tago, waa wax arrintaasi way jirtaa, waana arrin khatar. Walihaada arrintaaseen uga gaashaamanaynaa. Adiga ilmahaaga waa inaad calaaqa la leedahay. Horta adigu waa inaad wax barato. Qofaan horta jaahil oo isaga waxba garanayn, waxba wuxuu bixinay, faaqidu shay laa yucti. Qofaan waxba garanaynin, hooyo aan waxba akhrisanin, hooyo aan haba yaraadee maxay ilmaheeda maxay u sheegaysaa? Adigu waa inaad diinteeda akhrisato, ilmahaagana waa inaad si caqlila ula fadhiisato oo diinta ku qanciso si wanaagsan oo caatifo iyo kalgacayl ku jiro. Waxyaalaha khatarteena halka ugu nimid waxaa ka mid ah ilmaha loogu sheekaynayo ee xaqii waalidka la daciifinayo. Innaga muslimiin baa nahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xidhiidhiyey subxaana wa tacaala isaga cibaadadiisii iyo xaqa waalidka ayuu Ilaahay xidhiidhiyey. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha uf ha kodhan, xataa haddaad dhibsanayso labadaada waalid kelimad xun ha maqashiinin, inaad diidan tahay warkay kuu sheegayaan ha muujinin. Wuxuu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam inay jannada ku galaan oo khayrka ku helaan cunug waalidkii baari u ah. Xadiidkii saddexdii ninee gashay meesha buurtaa ee dhagaxu ku awdmay waxaa ka mid ahaa mid waalidkii u khidmayn jiray oo baari u ahaa, Ilaahayna uu ka fayday dhibaatadu ku jiray. Innaga markaa ilmaha maxaan ku tababaraa xaqa waalidku leeyahay? Bal rasuulku sala allahu calayh wasalam nin wuxuu ku yidhi, cunug yar baa yidhi, aabbahay xoolahayga ma xaq buu ku leeyahay? Wuxuu yidhi, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa leh, anta wa maaluka liabiik. Ya jannadu waxay ku jirtaa hooyada gomaddeeda, lugaheeday jannadu ku jirtaa. Madaxweynahan hadda in la sheego hadalba hadal buu ku xusuusiyaa. Madaxweynahan Turkiya Tayib Rajab Erdogan, ninka muslimkaa ee madaxweynaha ee caalamka daalimkii maanta uu ka soo horjeedo, innaguna aan u ducaynayno, Ilaahay u baryayno inuu ilaaliyo isagiiyo xukunkiisa iyo dowladdiisaba, Ilaahay inuu ilaaliyo aan Rabbi u weydiinayno subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna xusuusiyey dadkii salafka ahaa ee ummadda hogaaminaya, umaraa almu'miniin buuna xusuusiyey, qiyaado islaamiyuu muujiyey. Dalkanagii oo la nacay ayuuna garab istaagay oo una tusay inuu walaal noo yahay. Idan waa inaan u ducayno oon had iyo jeer u ducayno. Ninkaa ma taqaanaa khayrkaa muxuu ku helay ninkaas? Waxaa la yidhi xafiiska intuuna aadin madaxweynaha, baabuurka meel buu ku leeyahay, xaafaddii hooyadii buu soo mara, hooyadii baa nool.
Aroor kasta intuu hooyadii soo maro ayuu lugaha ka dhunkadaa, luguhu ka dhunkadaa hooyadii, intuuna xafiiskiisa tegin. Saasuu ku koray xataa markuu yaraa. Waxay tidhi baa ili hooyadii, "Hooyo, hadda madaxweynaad noqotay, dowladdan baa madaxweyne u tahay hadda." Waxay tihi, "Hooyo, iska daa, subax kasta lugahaad iga dhunkanaysa, hadda iska daa," bay tihi. Markaasuu yidhi, "Hooyo, ma waxaa lagu yidhi madaxweynayaashu jannada ma rabaan? Ma waxaad maqashay madaxweyne janno ma raba miyaa lagu yidhi, hooyo?" Idan walaalayaal, waxaa weeye mushkilada u badanee naga qabsatay meeshan waxaa weeye xaqa waalidka qawaaniinta iyo qoraalka iyo tarbiyada hoos loo dhigay waa dhibka ugu badan ee naga qabsaday galbeedka weeyaan xaqiiqatan. Ilmo yar waxaad arkaysaa hooyadii ama aabbihii la socda oo leh naay maya leh. Annaga ma naqaano ilmahanagu maya ma aabbihii hooyadii maya ma yidhaahdo, kuma tababara ilmahanaga. Waxaan u sheegnaa waalidka inaad adeecdo inay waajib tahay, laakiin kuwani waa waka wuxuu leeyahay wuu isagaa diiday, khalaas ma rabo. Xataa cunto hadduu sii kuleeyahay ma rabo, wuxuu kuleeyahay maya, wuu diiday, ma rabo, maya. Waxyaalaha dhibaatada ee nahaysa waxaa ka mid ah aynu dhex gallay. Waxaan u nimid dad ahlu adduunyaah. Waxa lagu dadaalo ee loo shaqeeyo ee laga walbahaarsan yahay ee lagu mashquulsan yahay waa kasbasho adduunye, adduunye in la kasbado. Mujtamacii Soomaaliga ee muslimkaana laftiisu khadkii buu qaatay. Caa'iladdu waxay ka sheekaynaysaa daa'iman see xoolo lagu helaa. Arrintaasina waa arrin khatar weeyaan, leanna xooluhu wax kasta ma aha. Akhlaaqda iyo aakhiro iyo diinta iyo qalbiga wanaagsan iyo caadifada caa'iliga ee wanaagsan ayaa ka muhiimsan xoolaha. Laba waalid oo kala tegaya oo le aynu kala tagno si maaragtay aynu xoolo ku hello waa musiibo weeye, waana xaaraan. Ilmaha meeshaa ka dhashana wuxuu baranayaa marka ugu horraysa horta been in la sheeguu baranayaa, ama been ama waxaa tiraa run, run sheeg hooyo, aabbo, run sheeg, beentu waa xaaraan. Adaa ku dhaqmaya akhi, ficilkaa ka muhiimsan hadalkaad sheegayso, ficilkaa ka muhiimsan. Muhim maaha, muhim maaha ma taqaannaa waxaad sheegaysa, waxaa ka muhiimsan waxa aad samaynaysa ayaa ka muhiimsan. Waxyaalaha ugu badan ee aanu halkan dhibaatada galbeedka tarbiyada ina hortaagan waxaa ka mid ah labadan waalid ee mashquulka, labadan waalid ee mashquulka. Hooyo maxay mashquul ku tahay? Hagbad bay mashquul ku tahay iyo hooyooyin kale iyo hawlo kale mashquul ku tahay. Aabbana wax kaluu mashquul ku yahay. Ilmihiina waxaynu uga tagnay deeradu inay tababarto iyo magaranaysaa dugaaggu. Arrintaasina waa musiibo, waa waxa ugu khatarsan wey. Dabcan waxyaalaha u waaweyn ee khatarta waxaa ka mid ah inaysan jirin caa'ilo. Meeshan dad wada ordaya oo iyagu wada finiinaya halkan yimid, ayaydii iyo awowgii iyo adeerkii iyo abtigii iyo habaryartiina waxaa looga yimid dalkii baa lagaga yimid. Marka halkan waxaa jooga hooye iyo aabbo, cid kale ilmihii uu wax u sheega yaa ilmaheenna annaga yaa wax inoo sheegi jiray? Awow. Yaa qasooyinka inoo sheegi jiray? Ayey, habaryar, qalbi wanaagsan, wixii oo dhan ma jiraan. Marka ilmihii waa aabbihi hooye bas. Caa'ilo ma garanaysaaye cari dheer oo isdaba socoto, kan waa awow, kan waa aabbo, kan waa abti, kan waa ayey, ma leh. Waa adiyo waa odaygii iyo islaantii keliya. Waa cillo weyn. Walihaada ilmaheenna haddaan waa inaynu dalkoodii geynaa, waa inaynu fasaxa aynu qaadno dalkoodii geynaa ay soo arkaan tuulaad ku dhalatay, ayaydood hadday nooshahay, abtiyaalkood, adeeradood waa inay arkaan. Ilmahaaga ma habboona intaad halkan keentay inaadan reerkiisii marra geynin, ma habboona, saxna maaha. Dabcan waxyaalaha khatarta waxaa ka mid ah noloshan degdega, wax kastaba wuxuu noqday taataabasho. Hadda Dheri baa la karin jiray, wixii barakadoo markii wuxuu deganaa bay ahayd. Waxaan wada sariici, barakadiibaa sariic ku wada tagtay, waa wada wax wada sariica, baraka male. Cuntadii markii dhardhaarra lagu karin jiray ee intixaabo la soo guro la afuufo, dherigu wuu macaanaa, dherigu wuu macaanaa. Waxaan la wada taataabanaya wada botanka, wix kastaba barako badan baa ka tagtay. Internetka, xidhiidhkan degdega, waxaan oo dhan caa'ilo wada mashquula. Maalin dhoweytaan la yaabay meeshaan joogay magaalada Trondheim, magaaladaan degganahay, ishaaro ayaan taagannahay oo dadku maraan, markaa waa guduudan tahay. Caa'ilo shan qof ka kooban baa iga horraysa, aabbihii, hooyadii, saddex ciyaala. Shantooduba mobayl bay ku mashquulsan yihiin. Ishaaradii baa ayaa furantay, iyagoo mashquulay ishaaradii galeen. Dhexday barhkood baa dhexda fadhiistay, baabuurtiina wax yar baa ka dhiman. Gabadh baa caaqileed, gabadh baa hooyadeed bay riixaysaa, hooyo, aabbo, waddada bartay kaliya taagan yihiin, waa laami, waxoo dhan waxay ku mashquulsan yihiin mobayl. Dadki waa dadki khalaas. Caayilaad arkaysaa, guri baa la wada imanayaa, nin kastaba wuxuu la sii jeedsaday, waxbuu la sii jeedsaday. Caatifadii, sheekadii, xidhiidhkii, wixii oo dhan meeshuu ka baxay. Waa musiibada aan ku jirro weeyaan, ayuha alikhwatu walakhwa. Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid ah hadda ilmaheennu ay dhegaystaan. Hadda waxaan u darraa TV baan u darraa. Waxyaalaha TV-ga ka socdaa ma kantarola innaga. Waxyaalo waxaa jira adu aadan dareemaynin oo kartoonka bidaad ku jira oo risaalo siinaya, yacni u diraya ilmaha maskaxdiisa waxyaalo khatara, waxyaalo inxiraafa, xataa waxyaalo shaadnimo oo mataqaana waxyaalaha dabeecigaa aan ahayn, waxyaalo badan, shimbiro iyo waxyaalo aadan arkaynin oo samaynaya waxyaalo cajiiba. Laba shimbirood oo lab ama dhadig ood moodda inay caa'ilo yihiin, adu ma dareemaysid, laakiin dadkii sameeyey oo ugu tala galeen. Marka xil baa kaa saaran inaad ilmahaaga wuxuu daawanaya aad fiiriso, xil baa kaa saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, nabigaa yidhi sala Allah alay wasalam. Dhammaantiin waxaa tihiin mas-uuliyiin baa tihiin. Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid ah ee halkan aan ugu nimid anaaninimada. Mujtamacan aan hadda joogno o dhan waa mujtamac nin kasta xoogga waxaa la saaray qofka shakhsiyan. Aniga innaga aniga saan ku soo korray, aniga da'daas ah, Allah u naxariisto hooyaday, Allah u naxariisto iyo hooyooyinka muslimiinta oo dhan, Ilahay u naxariisto subxaana wa tacaala, iyo intaa halkaa fadhida hooyooyinka oo dhan Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Ma xusuusto hooyaday oo intay cunto soo guratay cunto cunaysa, ma xusuusto. Hooyooyinkeenoo dhanna saasay wada ahaayeen. Waxay samayn jireen waxa la yidhaha iithaar, inay naftooda intay iloobaan ilmahooda ay hormariyaan, ninkooda hormariyaan, martida hormariyaan. Halkan waxaan ugu nimid qof isaga uun iska fikiraya. Waxyaalaha khariibka waxaa ka mid ah ee maryaha u horeen mid idhibay een la yaabay, qof keligii isagoo ama gaadhi saaran ama meel jooga intuu sandawiish la soo baxay keligii iska cunaya. Way dhibtay, wax caadi a mayna ahayn. Mujtamacaan ka nimid ninka hadduu wax cunayo dadka kalena cuntaduu ku casuumi jiray ama isagaa meel cidlaa la geli jiray. Laakiin halkan nin kastaba waa aniga, anaaninimo. Ilmahana saasaa lagu tababaraa, isagu inuu mas-uul iska yahay, naftiisa inuu xoogga saaro, xataa xaqa waalid inuusan fiirinin, xoogga inuu naftiisa saaro. Waa waxyaalaha khatarta ah ee ilmaha aynu halka ugu nimid weeyaan. Dabcan ilmuhu inuu xidhiidh yeesho oo waalidkii ka walbahaaro, waxaan ka wada ayeydii iyo awowgii iyo abtigii oo uu la socdo iska badaataa. Waalidkii baaba laga yaabaa calaaqada uu la leeyahay inay yar tahay. Arrin cajiiba yaa miihaal loo soo qaaday ayaan arag, ayaa nin baa iiga sheekeeyey.
Wuxuu yidhi waxaa jiray nin laba cunug buu, laba wiil buu dhalay. Marka lacag yar baa reerku qaataa. Wuxuu yidhaahdaa hooyadiin baan u diray. Waxay ilmuhu waxna geey, wax noo iibi. Bil kasta wuxuu yidhahdaa hooyadii ayeydiin baan u diray. Laba shay ayay u sheegeen aabbahood. Kol waxay dhaheen, aabbo, ayeydanoo meesha dadka waaweyn lagu haya maa loo diro? Maxay tahay lacagtaad u dirayso? Ayeydanno meesha dadka waaweyn lagu hayo kuwaasaa wax siinayee maa loo diro? Maxaa aad lacagta aad maxaad lacagta ugu diraysaa? Maalin dambe ayuu odaygii oo walbahaarsan baa guriga yimid. Aabba, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi ayeydiin baa dhimatay. Labadii cunug wayba sacbeen, laabtay laabta ku dhufteen, way isu tahnideeyeenba. War islaantii way tagtay lacagta loo direeyey. Ilmaha aynu korsanaynaa halkan inoo joogaay, Ilaahay hadduusan inoo kaalmaynin waa taa weeyaan. Maxaa lagaaga baahaya markaa? Inaad u sheegto waalidka xaqiisa, ayeyda, caa'iladda, raximka, inaad ilmahaaga ka dhaadhicisood ku tarbiyaysaa lagaaga baahanya. Xilka adigu ku saaran yahay, ayuha alakh almuslim, ayuha alukhti almuslima. Dabcan waalidka la yidhi ilmahaaga saad ula dhaqmaysaay xad bay leedahay, kaanamaa inuu yahay inaad tahay awrkilaale nin lasoo karaysto ilmaha inuu hayo. Aan ilmaha anaa dhalay, anaa tarbiyaynaya. Waxaa weeye dadka muslimiintana waa ilmahooda aad bay u jecel yihiin, laakiin mayna dhibaatada u weyna haysa ilmo waalidkii laga ilaalinayo, waalidkii laga ilaalinayo. Nacam, waalid xun baa jira, waalid xun baa jira oo taa innagoo dhan ma wada difaacayno. Waalid baa jira aan ilaalinin xaqa ilmihiisa, kaa marka isagaa khaldan. Waxaan soo sheegnay oo dhan waalid aan dan ka lahayn baa jira. Anu hadda waxaan xusuustaa oon anu arkay, xanuun bay lahayd, aad bay u xanuun badnayd. Gabadh yar oo Soomaaliyeed oo uur leh ayaa waxaa la sugay intay umulayso. Markay umushtay ilmaa laga qaatay. Dadkii ilaalinayey meeshay joogtay baa wuxuu arkay iyadoo 9 bilood joogta waxay samaynayso. Waxaa la qoray inaysan u suubanin inay cunug ay tababarto ama ay tarbiyayso ama inay hooyo noqotoba. Waa la qoray. Kuwa noocaasaa jira, laa shaka fii dalik, laakiin 99% iyo in ka badan waalid kasta iyo waalido kasta ilmihiisuu jecel yahay oo naftiisa ka jecel yahay. Ee mushkilada meesha taalla waa maxay? Meeshan waxaa jira waxa la misstanding baa jira, isfahmi daraa jirta. Annaga mujtamaceenna hooyo mu'minada oo nadiifa oon weligeed alkohool iyo mukhadaraad toona cunin ayaa annaga na soo korisay, oo hooyonadu waa sida, aabbuhuna waa sida. Mushkilada mujtamacaadkan waxaa la arkay hooyo intay cabtay oo ay noqotay sakraanad, ilmaheedii meel ku xidhay ilaa uu gaajo u dhinto. Qaanuunka annagana lagu dhibayo hooyadaasoo kalea loo dejiyey, annagiina tii baan gallay, waddadii baan gallay. Macnaata waxaa weeyaan waxaad igu tadbiiqinaysaa waxaan anu xaq ku lahayn, waxaana samaynin baad igu tadbiiqinaysaa. Ayuha alikhwatu walakhawaat, Sheekh Cabdiqaadir baan dareemayaa inuu mataqaanaa uu ag fadhiyo, waqtiga waa iga dhammaaday insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiistay subxaanahu wa tacaala ilmaheena inuu noo ilaaliyo, Ilaahay inuu ilmaheena inoo ilaaliyo, Ilaahay kuwa saalixiina inuu ina siiyo, Ilaahay kuwa joogana inuu inoo ilaaliyo, caqiidadooda iyo diintooda iyo dadnimadoodaba Ilahay inuu inoo ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Intaasaa dardaarankii kusoo gebgabaynayaa. Hada wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaahu Allahu khayra khayra jazaa. In sha Allah hal su'aal ayaan gelinaynaa oo mawduuca mooda inay aad u khusayso. Sheekh, hooyaday iyo aabbo way isfureen.
Aabbahay maalin kasta hooyo waa u caaya, u aflagaadeeya, aniga iyo carruurta kalena waana bahdilaa. Maanan rabo, khasab miya in aan aabbe xiriirinno?
Waa su'aal xanuun badan weeye xaqiiqatan. Sida waajibka labada waalid waa inay noqdaan sawir qurux badan, waa inay u noqdaan ilmaha. Xataa iyagu hadday iskhilaafayaan oo iyagu isku dhacayaan, waa inay ilmaha ka qariyaan. Lagama wada hadli karo qodobada tarbiyada, lagama wada hadli karo, laakiin waa qodob weyn oo tarbiyada ka mid ah. Labada waalid xataa hadday iskhilaafayaan, waa bashar, waa iskhilaafi karaan, laakiin waxaa mamnuuca oo sharciga xaaraana oo tarbiyada jariimo ku ah ina labada waalid ilmaha hortooda ay isku aflagaadeeyaan oo ay mataqaanaa ay xumaan isku sameeyaan. Maxaa yeelay tarbiyo xun ayay samaynayaan, ilmaha samaynayaan. Gabadhayda waxaan u sheegayaa su-aasha soo qortay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaad muxaadada u dhegaysanaysaad halkaa u timid laannoo gabadh muslimadaa tahay. Waxaad su-aasha noo weydiinaysa laanna oo diintaada rabtaa inaad ku camal fasho. Aabbaha Allaha hadeeyo. Qur-aanka waxaa ku jirta wain jaahadaaka calaa an tushrika, yacni aayad qur'aan, aayaddii qur-aanka ahayd, nacam, falaa tutichuma wa saaxibhumaa fi dunya macruufa. Labadaada waalid hadday doonaan inaad mushrik noqoto ood Ilaahay u shariigayso, ha yeelin. Wain jaahada calaa an tushrika maa laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wa saaxibhumaa fi dunya macruufa. Idankii mushriga ahaa Ilaahay u shariig yeelay baa waxaa Ilaahay leeyahay intuu adduunyada ku nool yahay si fiican ula dhaqan. Waa gaal wey, adna gaalnimu ku faraya. Waxaa leeyahay gaalnimada ha ka qaadanin, laakiin si wanaagsan intuu nool yahay ula dhaqan. Kollay aabbaha wuu khaldan yahay, inuu hooyadaa caayo oo idin maqashiiyo wuu ku khaldan yahay. Hadduuna maqlayana Ilaahay ha u toobad keeno, arrintaana ha daayo. Adi laakiin waxaan kugu waaninayaa intii uu nool yahay si fiican ula dhaqan. Waa waalidka, wax kastoo ka dhacaa isaga ayuu Ilaahay kaa abuuray, xaqiisuna wuu kugu taagan yahay. Bal adigaa loo baahan yahay si ixtiraam leh oo wanaagsan inaad waalidkaa ula hadasho oo tidhaahdo aabbow, arrintaa wayna dhibaysaa ee aabbow naga daa, waan ku jecel lahay, waalidkanagaa tahay, inaan ku xumayna ma rabno, waxaan kaa codsanaynaa aabbow arrintaa inaad naga dayso. Haddii lagu yidhi mushrigii ku farayay ishraagga intuu nool yahay adduunyada tartiib iyo si fiican ula dhaqan, cala alaqal kan waa muslim, markaa si fiican ula dhaqan, adiguna aabbaha waani, isaguna Ilaahay ha ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waa arrin laga xishoodo weeyaan.